Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in markaasi markii ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay guud ahaan ka baxaan Soomaaliya, la keeni doono ciidamo kale Afrikaan ah, kuwaas oo ka howlgeli doono meelo badan oo kamid ah dalka Soomaaliya. Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in markii lasoo gabagabeeyo in ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay isaga baxaan guud ahaan dalka Soomaaliya, taas bedelkeeda la keeni doono ku dhowaada 8000 oo askari oo kamid ah ciidamo markaasi ka socda dalalka Afrika, kuwaas oo uu sheegay Xuseen Macalin inay ka howlgeli doonaan xarumaha waaweyn ee dowladda oo ay kamid tahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dekada weyn ee Muqdisho. Waxaana uu sheegay inay la shaqeyn doonaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya si markaasi kaga faa-iideystaan tababarka heer caalami ah ay qabaan. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi qorshahooda iyo heshiiskooda hadda ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse Xuseen Macalin, la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Soomaaliya oo hadda ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka, ma shaacinin dalalka ay sida rasmiga kaga socdaan ciidamadaasi. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlayna Xuseen Macalin uu yidhi:
Sidaa ogsoon tahay, December sanadkii hadda dhammaaday waxaa dowladda Soomaaliya ay la timid qorshe ay ciidamada amniga ee dhammaantood dibudhiskeedii ay caalamku ugu soo bandhigtay magaalada New York oo madaxweynuhu ka soo qayb galay. Arrinkaas ayay jawaabtii ka bixinayeen oo ugu dambeysay ayay ka mid tahay arrintaanu in ciidamadii Soomaaliya, investmentkii ciidamada ajnabiga la gelin jiray, ciidamada Soomaaliya la geliyo si isku filnaanshihii waktiga kooban ka harsan tahay inaan ugu diyaar garowno. Dabcan waa wejigii labaad markii ATMIS la abuuray. Waxaa dhamaystirmay 5000 oo ciidana, 2000 oo baxday June last year iyo 3000 oo dhamaystirmay January this year, oo dib u dhac yar uu ku yimid oo ahayd El Nino waxyaaba ay suuragelisay iyo contractooyin ay ATMIS galeen oo xagga logisticska oo kasoo dahay darteed ciidamadii lagu qaadi lahaa. Marka 5000 waxaa ka horreeyey 1000 ayagoo AMISOM ah horey uga bilowday oo baxay xilligii dowladda horeeto. 6000 ayaa ka baxay 21,000 oo ciidana oo halkan AMISOM ahaan u joogi jiray, haddana ATMIS u jooga. Waxaan rabay inaan bulshada Soomaalida u sheego, ATMIS horta magaceedii iyo dhammaan waa lasoo gabagabaynayaa, December 2024 ayay ku egyihiin. Waxaa hari doona ama jiri doona ciidamo multinational ah oo inay African yihiin aanan 100% la hubin, laakiin ay u badan tahay inay African yihiin, oo number aad u kooban ah oo loogu talagalay in ay xarumaha waaweyn oo magaalooyinka caasimadaha ee dowlad goboleedyada dalka iyo caasimadda dalka ay weli qaab waardiye ah ay u joogaan oon howlgal ku jirin. Qaybtaas waxay isla wada shaqayn doonaan ciidan Soomaali ah oo la lamaanan oo xeryaha ay isla joogi doonaan.
Horey Soomaaliya waxaa markaasi weli ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ATMIS, kuwaas oo ka socda dalalka Afrika. Ha yeeshee hadda bilaabeen qaarkood ay baxaan, waxaana hadda Soomaaliya ka baxay in ka badan 4000 oo askari oo ku howlgalayay magaca howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ka taageeraya dhinaca amniga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaana la filayaa in dhowaana guud ahaan dalka Soomaaliya ay isaga baxaan ciidamada ATMIS oo ay kamid yihiin dalalka ka socda Uganda, Etoobiya, Kenya, Sierra Leone iyo wadamo kale oo ku yaala qaaradda Afrika.